Maamula Maxamuud Gooyo iyo Suudaani oo in labadaba markii aan bartay oo ugu horreysay RBS la furay ilaa iyo maantay muxuu ahaaye ka shaqaynaya tayadaas. Waxaan leenahay aan u ducayno in Ilaahay cimrigooda u dheereeyo. Waxaa la rabaa sida Maxamuud Gooyo iyo Suudaani iyo ay idinkula tabceen oo ilaa iyo maalin aan garanayo oo Gaalkacyo dadka joogaa tiradooduna yarayd ee tayaduna yarayd ay soo taagnaayeen. Hadda waajibaadkooda iyagu waa guteen. Waajibkii dhalinyaro idinku haray, idinka waxaa la rabaa inaad wax ka qabataan. Dhammaan akhyaarta halkan fadhida oo isugu jirta mudankii magaalada Gaalkacyo, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiin iyo hadday ahaan lahayd ardaydii iyo waalidiintii iyo maamulkii machadkan RBS. Waxaan ku faraxsanahay waa muxuu ahay dafcaddii 71aad baa la yidhi. Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay cimrigayga gaarsiiyey inaan intaasoo dhan soo taagnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa machadka RBS inuu asagana cimriga u siyaadiyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka muxuu ahaayey RBS. Waxaa ogtihiin wax kasta oo tayadiisu fiicnaato, wax kasta oo taagnaada, wax kasta oo muxuu ahaaye dhaliil ka badbaada, waxa keena waxa weeyaan hoggaanka. Xaqiiqada markaan ka hadalno waxay mudan yihiin, waan ku biirinayaa hadalkii guddoomiye Jacfar Maxamuud, maamula Maxamuud Gooyo iyo Suudaani oo in labadaba markii aan bartay oo ugu horreysay RBS la furay ilaa iyo maantay muxuu ahaaye ka shaqaynaya tayadaas. Waxaan leenahay aan u ducayno in Ilaahay cimrigooda u dheereeyo. Waxaan kula dardaarmaya iyagana waxa weeyaan adduunkan lama wada joogayo, si tayadu usii socoto, waxbarashadu ma dhammaato, ee si ay usii socoto waxaan kula dardaarmaynaa waxa weeye inay kaadiriin soo saaraan, inay soo saaraan dad reer Gaalkacyo ah oo magaalada degan oo riyadaas ay soo bilaabeen shalayto sii wada oo aan la waayin muxuu ahaaye shalayto. Waxbarashadu waxa weeye waa waxa ugu fiican oo lagu faano weeyaan. Waxaad arkaysaa arday iyo macallinkiisii iyo maamulihiisii iyo oo intaasoo dhan oo muxuu ahay goob wada jooga ka wada shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa aad arkaysaa arday macallinkiisii xukuma oo muxuu aha mas-uul ah. Waxaas waxaa keenaya waxa weeyaan waxbarashada iyo heerarkeeda. Waxaan leenahay waxbarashadu ha waarto, waxaan leenahay RBS ha guulaysato, waxaan leenahay ha ka caajisinina ardayda qalin jabinaysa oo mar walba kula dardaarmo ereygaasna waxaa weeye tayadaas ay soo saarayso machadka RBS waa inuu ka muuqdaa magaaladeena. Magaalada waa inuu ka muuqdaa, xagga caafimaadka waa inuu ka muuqdaa, xagga muxuu ahaa tiknolojiyada waa inuu ka muuqdaa, xagga horumarka waa inuu ka muuqdaa. Haddii aan isbeddel imaan, micnaheedu waxaa weeye ma dadkaan si fiican wax u baran, mase dadkaa markay wax bartaan ee ka dhaqaaqo oo meeshii ku daaya. Waxaa la rabaa sida Maxamuud Gooyo iyo Suudaani iyo ay idinkula tabceen oo ilaa iyo maalin aan garanayo oo Gaalkacyo dadka joogaa tiradooduna yarayd ee tayaduna yarayd ay soo taagnaayeen. Hadda waajibaadkooda iyagu waa guteen. Waajibkii dhalinyaro idinku haray, idinka waxaa la rabaa inaad wax ka qabataan. Waxaa laydinka rabaa oo mar walbana idinkula dardaarmaa waxa weeye aqoontu ma aha xafiis la fadhiisto, ma aha. Xafiisku waxa weeye dad yar baa fadhiisanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in caqliyadaadu ku siiso inaad shaqo kasta qabatid, inaad shaqo qabatid adigoo jaamacad ka soo baxay, adigoo macadka ka soo baxay baa waxaa la rabaa inaad nadiifiye noqotid adigoo faraxsan oo og inaad muxuu ahaaye jaamacad ka soo baxday, inaad shaahkariye noqotid, inaad caano gadid, inaad qudaar gadid. Laakiin waa maxay waxaad gadaysaa? Waa wax ka tayo fiican qofka aan waxba baran, waa wax ka tayo fiican, nadaafad ka tayo fiican qofka caadiga oo nadaafadda aan conflict ka haysan. Aduu caafimaad baad baratay, nadaafaddii waxaa taqaanaa waxyaabaha jeermiska keena, waxyaabaha dhibta keena, waxyaabaha caafimaadka wax u dhima, laakiin qofkan kaleeto oo nadiifinaya wax waxaa laga yaabaa inuusan aqoon. Marka waxaan idin leeyahay ardayay, Idinka idinku hartay tayada bedela, aqoontiina sii wata. Waxbarashaduna waxaan leenahay waalidkii kusoo tabcay carruurtan iyo kuwii ka horreysayba, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ilmihiina Allah idinkaga dhigo kuwo idinna siiya. Haddii aad shalayta hooyo ahayd oo aad muxuu ahaayey la daalaadhacaysay nolosha qoyska, waxaa la rabaa ardaygan waxbartay, wiil iyo gabar wuxuu yahayba, inuu kaa nasiyaa la rabaa. Kursiga aad fadhihi jirtay ood caanaha habeenka ku gadi jirtay, waxaa la rabaa inuu ku yahdo, "War hooyo, ii naso, anaa fadhiyayo caanihii gadaya." Waxaa la rabaa in lagu fakero caanaha maanta inta caagga hooyadu kusoo qaado, fiidkii markay ka suusacaan, subaxii la yidhahdo waa dhanaana, ma haysaa kuwii cusbaa? Waxaa la rabaa inaad isbeddel ku samaysaan. Waxaa la rabaa inaad garan kartid caanihii shalay laguu keenay inaad maanta gadan kartid ayagii oo fresh, inaad gadan kartid oo tiknolojiyadaas hore si loogu marin lahaa laga fekero. Aad baa u mahadsantihiin maamulayaasha iyo macallimiinta. Maamuluhu keligiis muxuu ahaayey haddii uusan haysan garbo macallimiin, hadduusan haysan kaabgalaasyo fiican, hadduusan haysan tayada intaa ma gaarteen. Waxaan leeyahay macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkayo Axmed muxuu ahay Seeraar oo meeshan quruxda badan oo runtii magaaladana bilic u yeeshay, muxuu ahayey ceeb badanna naga fayday, oo muxuu aha markii dhowr boqol oo qof noo imaanayo aan magaalada ka bixi jirnay noo sameeyeen. Waxaan leenahay walaal, jasaakum Allah khayran. Ilaahay kuu muxuu ahayey businesskaaga Allah kuu badbaadiyo, Allah kuu barakeeyo. Annaguna kuu mahadcelinaya.